Jabhadda Ciise ee Itoobiya ka soo duushay, ma og tahay xudunta beelaha Gadabuursi Saylac lagu idhaahdo deegaanka ag dhow oo Ciise degan yahay ma jiro? Horta waa ayay Riigga Indhabiraale? Muxuu yahay Indhabiraale? Halkuu ka yimid Indhabiraale? Deegaankaasi sabab muu ku yimiday? Deegaankaasi ujeeddada laga lahaa hadda ma la gaadhay mise ma la gaari doonaa? Inta isweydiinayna waa intaas. Ujeeddada waxaynu wadaagaynaa qorshaha hadda laga damacsan yahay gobolka Salal ayaynu wadaagaynaa. Sidoo kale waxaynu wadaagaynaa Riigga Indhabiraale khataraha uu ku leeyahay beelaha Gadabuursi iyo Riigga Indhabiraale muxuu yahay, sabab ma sidee loo sameeyey, ma Ciisaa degan oo deegaan ku ah, ma deegaan weligii jirayeyba, ma deegaan hadda la sameeyeyba, ma magaala, ma meel dad ku nool yihiinba? Xogahaasaynu wadaagaynaa. Haddaan mar labaad idinku celiyo, waxaa kaloo wadaagaynaa maxaa loo sameeyey Riigga Indhabiraale, ujeeddooyinka loo sameeyey Riigga Indhabiraale muxuu yahay, Riigga Indhabiraale maxaa laga damacsan yahay oo khataraha uu beelaha Gadabuursi u geysanayaa muxuu yahay. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Iftiin TV oo anigoo jira Cabdiraxmaan ah. Waxaynu wadaagaynaa xaalad degdega ka soo kordhay gobolka Selel ama qaar ka mid a gobollada Awdal iyo Selel. Lifekana hala sheergareeyo. Waxaynu wadaagaynaa xog muhiim ah oo ka soo kordhay gobolka Selel, fashilka soo gaadhay jabhadda Ayshaca kasoo duushay iyo shirqoolada hadda ay ka wado gobolka Selel iyo xogaha aanu ku baraarugsanayn beelaha Gadabuursi ee mulkiilayaasha ah ama ka ah dadka ugu badan ee iskale gobollada Awdal iyo Selel. Duulaanka iyo damaca qaawan ee bilihii u dambeeyey lasoo qaaday, fashilka ay ku fashilantay jabhadda Ayshaca kasoo duushay, jebintii la jebiyey kadib iska caabintii la iska caabiyey, iyadoo weliba jiidaha hore dhowr jufo oo ka mid a beelaha Gadabuursi waxa weeye ay dharbaaxooyin kulul ku dhufteen jabhadda Ayshaca kasoo duushay ee geesiyaasha ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ee haddana ku sugan jiidaha gobollada Awdal iyo Selel, horeyna ugu sugnaayo difaacayay sharaftooda iyo cirdigooga, ay iska celiyeen, iyo wixii hadda siyaasadda kale ee hadda ay ciyaarayaan ee jabhadda Ayshaca. War degdega oo kasoo kordhay deegaanka Indhabiraale aynu wadaagayna. Lifeka la sheergareeyo fadlan, lifeka inoo sheergareeyo. Xogo badan baynu wadaagaynaa in lifeka la sheergareeyo. Maxaa ka soo kordhay deegaanka Indhabiraale? Sidoo kale Gaarisa maxaa hadda ka socda? Xadka Itoobiya halka ay kasoo tallaabayaan jabhadaha Ciise ee Ayshaca kasoo duulay, shirqoolada ay maleegayaan ayaynu wadaagaynaa. In lifeka fadlan hala sheergareeyo si uu dad badan u gaadho. Like-na saara, like-tuna waa muhiim. Like iyo sharetu waa shidaalka pageka weeyi, waana dhiirigelinta pageka weeyi. Siyaasadaha laga ciyaarayay gobolka Selel 8dii bilood ugu dambeysay iyo shirqoolada laga maleegayay gobolka Selel iyo fashilkii ku dhacay jabhadda Ayshaca kasoo duushay, hadda siyaasaddu waxay isku bedeshay siyaasad gacan ku rimisa oo xaaladaha hadda gobolka Selel ka socda. Xogo waxaynu wadaagaynaa muhiima gobolka Selel hadda kasoo kordhay, weliba meesha Riigga Indhabiraale la yidhahdo. Kulley waad maqasheen baan u malaynaya Riigga Indhabiraale. Riigga Indhabiraale waa kolley magaalo maaha, waa meel imika hadda magaalo in laga dhigo, deegaan laga dhigo la rabo. Riigga Indhabiraale inta aan aqoonna waan u sheegaynaa halka uu ku yaallo iyo goobta uu ku yaallo iyo weliba sababta loo sameeyey iyo ujeedooyinka loo sameeyey ee jabhadda Ciise u samaysay ayaynu wadaagaynaa. Riigga Indhabiraale khatarta uu ku leeyahay gobolka Selel Riigga Indhabiraalena waynu wadaagaynaa. Sawirka xun ee la rabo in Riigga Indhabiraale laga dulbixiyana waynu wadaagaynaa. Riigga Indhabiraale inta uu Saylac u jirana waynu wadaagaynaa, iyo inta uu Toqoshi u jiro, iyo inta uu magaalada Libicaddo u jiro, iyo inta Waashacaddo u jiro, iyo halka uu ku yaallo, goobta uu ku yaallaynu wadaagaynaa, iyo waxyaabaha hadda laga maleegayo. Loo sheergareeya lifeka. Muddooyinkii ugu dambeeyey kolley waxaa duulaan iyo damac qaawan lagu soo qaaday xudunta beelaha Gadabuursi ee magaalada Saylac, oo ah meel ay ilaashanayaan dad ku dhow 5 milyan oo qof oo beelaha Gadabuursi oo kala degan dal iyo dibadba. Duulaankaasi oo dhowr siyaabood oo kala duwan loo soo qaaday. Dagaalku intan oo keliya ma ahayn. Dagaalku haddii aad u haysato dagaalka keliyaata, dagaal keliya oo lagugu soo qaaday oo hub lagu soo qaatay, dagaalkani waa dagaal socday dhowr iyo tobankii sannadood ee u dambeysayba, iminkana bannaanka yimida weeye dagaalkani oo lasoo caddaystay, haddana la maleegayo qorshe dhulka lagaaga kaxeeyo ama sawirro qaldan oo lagu sheegto dhulkan iyo sawirro qaldan oo lagu niyad jebiyo dadka heeganka ugu jira ee difaacanaya sharaftooda iyo cirdigooga. Gobolka Selel ama magaalada Saylac ee hadda muranka la geliyey waa xudunta beelaha Gadabuursi. Waa meel qof kasta oo Gadabuursiya ama warbaahino joogo ama shakhsiyan meel kale ha joogo mudan kuna waajiba inuu ilaashado 24-ka saacadood. Jabhadda Ayshaca kasoo duusha ayaa hadda deegaameyn ka wada Riigga Indhabiraale agagaarkiisa ilaa Riigga Indhabiraale. Riigga Indhabiraale markaynu usoo noqonno, deegaan Ciise leeyahay maaha.
Ama meel magaalo ah ma aha ee Riigga Indhabiraale, si aan horeyba u sheegnay, waa meesha sawirada qaldan Ciise ka bixiyo. Waa meesha Ciise 80% hadda uu rabo inuu sawirka qaldan ka bixiyo. Waa meesha aanay u suurtogelin ilaa hadda. U malayn maayo inay de waqtiyo kalena u suurtogelay, laakiin hadda waa haddii aan laga gaadhin barta uu culayska saaraya weeye Riigga Indhabiraale. Riigga Indhabiraale ku dhowaad 35 kilomitr waxay u jirtaa magaalada Saylac qiyaastii. Tuqushi iyo Saylacba waa ku beegan yahay Riigga Indhabiraale. Horta waa ayay Riigga Indhabiraale? Muxuu yahay Indhabiraale? Halkuu ka yimid Indhabiraale? Deegaankaasi sabab muu ku yimiday? Deegaankaasi ujeeddada laga lahaa hadda ma la gaadhay mise ma la gaari doonaa? Inta isweydiinayna waa intaas. Ee liveka inoo share gareeya, like-na saara. Ujeeddada waxaynu wadaagaynaa qorshaha hadda laga damacsan yahay gobolka Salal ayaynu wadaagaynaa, inagoona cidna ku gafaynin, cidna aan maaragtan gaf iyo gadaro toonaba ula tegaynin. Sidoo kale waxaynu wadaagaynaa Riigga Indhabiraale khataraha uu ku leeyahay beelaha Gadabuursi, iyo Riigga Indhabiraale muxuu yahay, sabab ma sidee loo sameeyey, ma Ciisaa degan oo deegaan ku ah, ma deegaan weligii jirayeyba, ma deegaan hadda la sameeyeyba, ma magaala, ma meel dad ku nool yihiinba? Xogahaasaynu wadaagaynaa. Haddaan mar labaad idinku celiyo, waxaa kaloo wadaagaynaa maxaa loo sameeyey Riigga Indhabiraale, ujeeddooyinka loo sameeyey Riigga Indhabiraale muxuu yahay, Riigga Indhabiraale maxaa laga damacsan yahay oo khataraha uu beelaha Gadabuursi u geysanayaa muxuu yahay. Riigga Indhabiraale wuxuu ku yaalaa inta udhaxaysa dooxa dhagax, wuxuu ku yaalaa dooxa Dhagaxale dushiisa, inta adigu ama inta udhaxaysa dooxa Dhagaxale iyo dooxa Waraaboodka. Labada doox waxaa la yidhahdaa Waraabood. Ciddii martay baa martay oo garanaysa. Saylac ujeeddada halkaasi biyaheedana looga geeyey riiggan Ciisa qoday. Meesha riig weeye horta meesha magaalo maaha. Xogtaan idinsiiyo oo saxa. Deegaanka Indhabiraale waa dhowaan baa la sameeyey. Indhabiraale waan garanaa, waa la naxariistay odaygaasi, berdhow baa oday Ciise oo Etoobiya laga keenay. Riigga Indhabiraale dhowaan baa la sameeyey. Haddaba ha la sameeyo dhowaane, khataraha looga dan lahaa maxay ahayd? Khataraha looga dan leeyahay waa inay deegaan noqoto. Weli hadda deegaan may noqon, si deegaan baa lagu wadaa mikadan Ciise. Hadda xogta aan idila wadaagayno, hadda Ciise wuxuu ay shaco ka soo abaabulayaa in qoysas lasoo dejiyo Riigga Indhabiraale, qoysas kalena lasoo dejiyo Gaarisa. Waad arki doontaan kolley xogtii annagu halkan aan keenno een idinla wadaagno waa xog aanu rabno in ay dadkeennu ku baraarugsanaadaan oo khataraha iyo dhagaraha la maleegayo ee la rabo in sawir qaldan dadka laga iibiyo in la arko oo la maqlo oy dadku arkaan kuna baraarugaan. Waxaan usoo noqonayaa Riigga Indhabiraale. Riigga Indhabiraale shalay bay ahayd markii la sameeyey. Odaygaa Indhabiraale, oday muraayad xilan jiray oo muraayad musaa usiin jiray, saasaa malaha loogu bixiyey, garan maayo isaga. Haddii Etoobiya laga keenay riigga, dhowaan baa laga qoday. Riiggaasi waxaa laga qoday dooxa Dhagaxale dushiisa ayaa laga qoday. Riiggaasi wuxuu ku beegan yahay inta Gadabuursiga reer baadiyaha deegaanka degan iyo Gadabuursiga degan Saylac iyo maaragtaan Tuqushi inay biyo ka helaan, iyagoo biyuhu ku yaraayeen oo biyo marka horeba ay haysteen deegaanadaasi, haddana inay biyo ka helaan. Jabaadda Ciise ee Etoobiya kasoo duushay, ma og tahay xudunta beelahan Gadabuurse Saylac lagu idhaahdo deegaanka ag dhow oo Ciise degan yahay ma jiro? Saa horta u ogaada, taas waa mid. Laakiin Riigga Indhabiraale waxaa la rabaa in laga dhigo deegaan waxoogaa u jira magaalada Saylac, magaalada Saylac waxoogaa u jira oo Ciise khaasi degan yahay. Ma jirto magaalo Ciise khaasi degan yahay oo u dhow riigga. Markaas ujeedooyinka looga dan leeyahay Ciise deegaankan magaalada Saylac agagaarkeega iyo in u dhow toona deegaan uu ka degan yahay ma jiro. Ha sheegaan hadday sheegi karaan. Riigga Indhabiraale waa meesha ugu dhow ee la rabo in la soo dejiyo reero Ciise ah ama la soo dejiyo jabaadda ay shaco kasoo duushay hadda sida la abaabulayo oon caawa xog ku helnay xaqiiqa oo la hubo, dhaqdhaqaaqna laga wado Riigga Indhabiraale iyo magaalada Gaarisa. Dhegaysta, hadda aan iigu celiyo, aagaga bariga waxba kama wadaan aagaga bariga, waayo barigu inkastoo dee gobolka Salal ay gacanta ku hayaan beelaha Gadabuursi, ciidamada madaniga beelaha Gadabuursina ay diyaar u yihiin 24-ka saacadood, heeganna ugu jiraan. Waxaa dhinaca bariga qorshe kale ay ka leeyihiin, waa iska soo bixi doonaa qorshahaasi. Xaggan ayaa la rabaa, halkan baa la rabaa in sawir qaldan laga bixiyo dhinacan kale ee galbeedka. Riigga Indhabiraale Ciise wuxuu rabaa inuu soo dejiyo dad kusoo deegaameeyo, magaalo ka dhigo, kadib uu yidhaahdo waxa weeyaan waxaan u dhownahay magaaladii Saylac. Arrintaa Gadabuursini ku baraarugsanaado, Waxa weeye dee sidii lagu wajahayna lagu wajaho waa taas. Dhaqdhaqaaq baa ka socda hadda, qorshe laga soo maleegay magaalada Ayshaca, filinkaasay jabaadii Ayshaca wadaa. Geerisa sidoo kale dad baa la rabaa in iminka iyagana Geerisa la keeno oo meelaha deegaanada agteeda la dejiyo, jabhadana la soo geliyo ayaa la rabaa oo deegaankaasi la keeno. Runtii deegaankaaga haddii aanad adigu ilaashana, cid kale kuu ilaalin mayso. Haddii adigu aanad suganina, cid kale kuu sugi mayso. Haddii adigu aanad cadowga iska qabanna, cid kale kaa qaban mayso. Gobolkan Selel waxa weeyaan hadda waxaa gacanta ku haya beelaha Gadabuursi. Siyaasiyan dadku waxay isweydiiyaan, maayirka magaalada Saylac muxuu maayir ku noqday? Taasina barnaamijyo dambaynu kaga hadlaynaa oo cadeymaheega wata. Livekan hala sheergareeyo. Shirqool iyo dhagaro ay maleegayso jabhadda Ayshaca ayaynu wadaagaynaa. Riiga Indhabiraale anigaa inii sheego, waa qorshaha laga damacsan yahay, waa qorshaha laga damacsan yahay in sawirka foosha xun leh lagu bixiyo gobolka Selel. Gobolka Selel magaalo kasta iyo deegaan kastaba waxaa ku badan oo gacanta ku haya beelaha Gadabuursi. Taa Ilaahay iyo ummaddiisuba waa ogtahay. Dulmiga iyo duulaanka iyo isgarabsiga lagu soo qaaday gobolada Awdal iyo Selelna ilaa hadda guul saxa lagama guuleysan. Guushana waxaa taagan gobolka, guushana waxaa taagan beelaha Gadabuursi. Gadabuursi dhulkiina anigoon baa difaacan karaa, dardaaran ahaan haddii aan ka dhiganay intaasi. Laakiin haddaynu wadaagno xaaladda hadda socota, waa riiga Indhabiraale targetka koowaad waxay wadaan jabadda Ayshaca kasoo duushay. Riiganna khatarta uu Gadabuursi ku leeyahay waxa weeye waa meesha uu rabo Ciise inuu deegaan ka dhigo oo uu ugu dhowaado magaalada Saylac, waayo Ciise Saylac uma dhowa. Dhulkii aan soo dejinay qaxootigii 2004-tii ama beelaha Gadabuursi ay soo dejiyeen jiri iyo intaa yar ee Habaas waxaan ahayn ee weliba xadka Itoobiya halka laga soo galaa oo afar qof joogaan waxaan ahayn maahina. Ciise gobolka Selel saamayn kuma laha. Sisuu saamayn ugu yeeshay? Saamaynta wuxuu ugu yeelanayaa dhaqaalaha la bixinayo iyo siyaasadda la adeegsanayo iyo Gadabuursiga la iska horkeenayo. Riiga Indhabiraalaha laga warhayo kow, magaalada Geerisana ha laga warhayo laba. Dadka deegaanka ah beelaha Gadabuursi ee Saylac iyo gagaarkeygaba degan ama gobolka Selel degan iyo qurba joog dal iyo dibadba, hal talo baan siin lahaa oo ah: xiisadan la qaboojiyey maaha macnaheedu inuu dhammaaday dagaalkii gobolka Selel. Macnaheedu ma aha inay dhammaatay xiisadii ka taagnayd gobolka Selel. Haddii hadda iminka nabadeyn iyo la qaatay oo la kala joogsaday oo dagaalkii iyo howlihii uu joogsaday, ujeeddo waa dhul dad leeyihiin iyo sharaftoodii iyo cirdigoogii oo lagu soo duulay. Ujeeddadu waa taa.